Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal meel walbo aad ka joogtaan. Halqadan waa halqadii 914aad stuudiyaha warbaahinta SMC. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa hadlay maantay, warbaahinta ayuu hor yimaaday. Horaan waxayba u diideen ergadii laga soo diray magaalada Muqdisho oo Laascaanood iyo Garoowe gaadhay. Laakiin hadalka Faysal Cali Waraabe xaqiiqadiisa haddaan u noqonno, waxa uu diidanaa, uu naqdiyey ergeygii Somaliland loo magacaabay ee ayaan dhoweydna uu soo dhoweeyey ama ay soo dhoweeyeen oo haatan Jabuuti gaadhay ayuu diidanaa, luuqadiisi laga fahmi karay. Xalay tole life aan soo galnay, waxaan idiin sheegnay Cabdikariin Guuleed safarka Jabuuti sababtuu u tegay inay tahay dhambaal uu u wado Geele si uu u gaarsiiyo si toos ah Muuse Bixi, madaxweynaha Somaliland, si loogu sheego Muuse in aqoonsi aan jirin, filinkii la isku ogaa Geele, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse inuu fashilmay oo pressure caalamiya inuu jiro. Marka sidaasi awgeed Faysal Cali Waraabe hadalkiisa sidaasu u dhignaa xalay. Xalay toole Wardhiigley dagaal ayaa ka dhacay ciidamada uu hogaamiye Mahad Salaad iyo ciidamada qaranka federaalka Soomaaliyeed. Kadibna ninka la yidhaahdo General Shub oo loo magacaabay taliyaha ciidamada asluubta oo ciidamo isagu uu leeyahay soo gurmaday oo soo baxay ayaa dhammaystiray oo xabad ku shubay ciidamadii Mahad Salaad, wayna kala fiigeen. Rasaasta aad maqasheen xalay sidaasay ahayd. Waraysi uu dhiibay weriye Cabdalla Muumin oo u dhashay Gaaljecel oo beryahan sirta madaxtooyada, waxaan dhihi lahaa Godka Jilacow, aad u sheegayay iyo dhaqamada xukuumadda Damujadiid la ii soo diray, dabagal aan ku samaynay qaar waraysyada waa xaqiiq. Tusaale, nin Xaajiyow la yidhaahdo oo Diinsoor ah ku soo noolaaday, Baraawana ka soo jeeda, ayaa nin Cabdirasaaq ay dhahaan oo Habar Gidira, Cabdirasaaqaasoo Shabaab ah, Diinsoor isku arkeen oo isku barteen. Markii dambe wuxuu ku yidhi, "Gabadhaada isii." Xaajiyow isagana wuxuu yidhi, "Gabadhaydii nin baa qaba, xaas weeye." Taa daraaddeed ninkii Shabaabka ah, Habar Gidirta, oo noqday ciidamada dowladda Nise ka mid noqday, ayaa ninkii qabsaday oo xidhay, una soo dabamaray gabadhiisii oo xaaska ahayd, gabadhii uu dhalay waay, oo xaaska ahayd oo la qabay, inuu guriga intuu ugu tago tuutaa dowladda isagoo wata inuu duubto. Aabbeedana wuu xidhay. Filin intuu ka soo duubay oo anshax darro ah ayuu wuxuu u diray ninkii gabadha qabay, intuu raadiyo u diray. Ninkiina gabadhii wuu iska furay. Gabadhii sidaasay seegseeg ku tahay. Aabbihiina 8 sanaa lagu xukumay gabadhaada aan guursado isii darteed iyo ninbaa qaba. Dhacdadaasi Cabdalla Muumin uu sheegaayo, ma arkayse, macnihii baraha bulshada ay wareegayso ama wuu sheegay laleeyahay, dabagal markaan ku samaynay iyaduna waa xaqiiqo. Ninka ay dhahaan Mukhtaar Geesay ama Mukhtaar Nuur Geesay oo u dhashay beesha Biyamaal, waraysi uu dhiibay baa jira. Guddoomiye ku-xigeenkii deegaanka Lafoole arrimaha bulshada inuu yahay aan rajaynayo, uu leeyahay, "Niman Habar Gidira ayaa ii yimaaday gurigaygii, igala baxay dhul aan isku haysanay, ma arkayse, bay maxkamadda gobolka Banaadir iga dacweeyeen. Anigana waxaan dhahay, warheedhe, deegaanka Lafoole Banaadir laygama xukumee, haddii dacwad aa qabtaan afduubkan iyo dig iyo damtan maxay ahayd? Stateka Maryland baa la iga xukumaa. Hadda Marylandna maxkamad bay leedahay. Haddaad dacwad qabtaan maxkamadda meesha aan deganahay, macnii dacwadda aan wada aadno." Warka uu sheegaya isaguna waxaa weeye waa xaqiiq. Deegaanka Lafoole wuxuu ku yaallaa degmada Afgooyu hoos tagaa, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Mayland ayaana dacwadeeda qaadi karta oo nooteeyada haddii boos meesha aa ka iibsatidba gobolka Banaadir shaqo kuma leh, waxaa shaqo ku leh stateka Maryland. Dowladda Turkiga Waxaad mooddaa inay soo noqonayso, isla markaasna ciidamada booliiska Soomaaliya qaybahooda kala duwan, hadday yihiin kuwa Haramacad loo yaqaano oo gaarka loo tababaro iyo hadday yihiin kuwa caadiga ah, in ay iyadu gacanta ku dhigto oo la wareegto ayay doonaysaa, taasoo Imaaraadkuna ay ka masayrsan tahay. Imaaraadka iyo Turkigana in badan dagaal baa u dhexeeya oo Liibiyay isku soo arkeen, laakiin Turkigaa mar walba gacan sareeyey. Turkigu 100 milyan buu ku dhow yahay, teknolojiyadana uu ku horumaray, NATO ka tirsan yahay, halkaa Imaaraadku 2 milyan aanay ka badnayn haddaysan gaarinba. Laakiin Imaaraad wuxuu wax ku kala wadaa ay tahay dhaqaale. Ciidamada Liyu Bolis waxaa la yidhi ha la kala diro, maamul goboleedyadii Etoobiya oo dhanna ha la kala diro ciidankay lahaayeen, si awooddooda hoos loogu dhigo, Addis Ababa federaalka uu u xoogaysto. Laakiin Amxaarada iyo waddamo macnihii gobollada kale sida Oromadii way ka hor yimaadeen. Soomaalidu warkeedu ma cadda. Irir Samaal haddaan u noqonno, Hooley isagana waa uu hadlay. Wuxuu yidhi codkaygii waa cod la jarjaray oo si kale loo dhigay. Laakiin haddii xitaa codka la jarjaray, codka la soo bandhigay oo Xasan Sheekh Maxamuud anaa dhistay uu leeyahay, isla markaasna lacaga iisoo dira uu leeyahay, ha layga shanqariyo, oo waxaa weeye $200 keliyaan haystaa, Hormowd ayaa 3000 iisoo dirtay, 10,000-na waxaa weeye hoteelada Xamar baan ku bixiyey, abaabulka anaa waday si aan Irir Samaale uga shaqaysiiyo kaarkan. Dhihitaanka uu leeyahay ereygaasi ma erey qof kale codkiisa la saaraybaa mise isagaa yiri? Hooley maanta wuxuu ku marmarsiyoonayaa anigu waxaa weeye codkayga waa la jarjaray. Xataa haddii la jarjarso hadalla isagu u dhahay maan waaye. Suldaan yidhi waxaa isoo wakiishay suldaanka guud ee beesha Maxamuud Hiraab, waxaan dhihi lahaa Duduble, waraysi uu dhiibay oo na soo gaaray wuxuu tilmaamayaa Hooley inuusan ku shaqo lahayn, nin koonfurta ku dhashay, Buur Eyle iyo Walaweyn iyo dhulkan iyo Buurhakaba macnihii ku dhashay inuu yahay, dadka isagoo weyn uu soo dhex galay. Waxa uu sheegayana ma arkayse beentiis inay tahay, Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu ka been sheegay sida uu yiri waay, in shirkadda Albarakaad uu sumcaddeeda ceebeeyey oo ma arkayse lacag bay iisoo dirtay uu yidhi, $6 milyan Xasan Sheekh Maxamuud aan ka dhiibanay uu yidhi, annagaa dhisanay. Waxaasoo dhan ayuu isaguna beeniyey. Waxay ka dhigan tahay hadal aan idiin sheegaynay shalay oo aan idin lahayn war Habargidirtii iyo Abgaalkii gudi, Habargidirtii iyo Dudublihii gudihiisii ayaa isdagaalay markii codkan sirta uu soo baxay oo isku qabsaday. Duduble uu yidhi Habargidiray ninkaasi noo keena, Habargidirna ay tiri ninkaas waa ku danaysanay, meesha mashruuca la waday. Kaarkii Irir Samaale isagana waa uu soo daba yaraaday oo waxaa weeye inuu baktiyey u eg tahay. Isaaqii nafsadiisaa diiday. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo isagu Ciise u dhashay, islamarkaana wadaadada ugu caansan dalka Jabuuti, Soomaalidana aad ay u taqaano, oo maadi iyo diiniba Ilaahay ka dhisay oo runsheeg ah, ayaa isaguna sharaxay macnaha Irir Samaale. Waxa uu tilmaamay in loola jeedo urur kaasoo laga horgeynayo, ma arkayse, macnihii Daarood iyo Digil iyo siduu u dhigay waa warka Daarood iyo in lagula diriraayo, taasoona ma arkayse macnihii ka dhigan in qabiilkii la siyaasadaynayo, in siyaasaddii qabiil lagu laaqaayo, mar walbana macnihii natiijo xumo ay ka dhalanayso, loona baahan yahay Soomaalidu dunida meesha ay marayso inay ku daysato, adduunka macnihii sida uu u nool yahay iyo sida annaga aan u fakarayno inay laba kala tahay. Marka sidaa awgeed Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir isagana si cadli ah oo ma arkayse macnihii daacadnimo ku dhisan, xaqsoor leh ayuu u kala dhigdhigay in ma arkayse macnihii Irir Samaalahan ururkan macnihii siyaasadda lagu laaqaayo, dantana ay tahay in kursi lagu hanto oo qolo macnihii lagu dhibaateeyo. Sidoo kale Somaliland macnihii buuq fara badan baa ka jira. Microfonka dadka lala dhex maray qaar waxay leeyihiin Irir Samaale waan ogolnahay, qaarna waxay leeyihiin Irir Samaale maba naqaano, Dhulbahanta iyo Harti iyo Daarood baa dhulka nala degan, qaran baan ahayn, waxaan maba naqaanaba, 24 saacadood ha nooga baxaano Hooley iyo tiimkiisi, maba isfahmaynaba. Waxaana meeshaasi ku dhimatay macnihii beentii ahayd in Abgaal Cismaan oo sharaf leh oo ballaaran la yidhi aabbahood 300 oo sano ka hor ayuu meeshaan ku dhintay Hargeysa meel u dhow. Abgaal oo loo gafay oo la yidhi 300 oo sano keliya ayuu jiraa baa Abgaalka la sheegayo. Ciidamadii Ugandha lagu soo tababaray oo Xamar lagu soo daadiyey qayb ka mid ah, waxaan dhihi ciidamadaasi inta badan waxaa la geeyey Kaaraan, degmada Kaaraan ee waqooyiga magaalada Muqdisho.
Oo la derisa Hirshabeelle ama gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadaasi qaarna isbaarada waxaa macnihi loo qaaday Shabeellaha Dhexe. Gobolka Banaadir, maamulkii gobolka Banaadir idaacad intuu soo istaagay buu wuxuu yidhi: "Waxaanu wadahadal la furnay ciyaal weero." Haddaba hadalkaasi soo kama dhigna maanta in Stadium Qoob Dooro Kaaraan ay maamulka gobolka Banaadir ay dhahaan waxaan isfahan kusoo dhammaysanay iyo wadahadal aan la galnay ciyaal weero oo la ogyahay intaasoo dada inay dileen, cidda soo maalgelisana ay tahay qolyaha hadda xukunka joogta ee Damuljadiid, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya iyo tiimkiisii iyo Fiqi iyo inay awal maalgeliyeen si dowladdii Farmaajo ay ula dagaalamaan, khalkhal ay uga ridaan Soomaaliya iyo caasimadda, si ma arkaysa dadka ay uga xigsadaan magaalada Muqdisho, Soomaalida kalena ay uga qaxdo, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Beeshanaad iyo xataa Hawiyaha, ma arkaysa macnihii dowladnimada jecel, si ay magaalada uga qaxaan, unukaale ay u saxmato. Haddaba soo kama dhigna haddana nimankii dembiilayaasha ahaa oo macnihii ay ahayd in macnihii wax laga qabto maantay in iyagana awood qaybsi la siin rabo oo hadhowdii la dhihi rabo macnihii isla iyagii le waaya shalay iyaga le abuuray, iyagana awood qaybsi ha la siiyo. Haddaba 4.5 miyaa wax loogu qaybin doonaa? Xaggay ka soo gelayaan dowladda? Ilaan wadahadal baan la furnay, waxaa lasoo wadaa awood qaybsi baan siinaynaa ciyaal weero. Ciyaal weeradii isla iyaga ay abuureen kuwaan hadda xukunka jooga hadday dhahaan awood qaybsi baan siinaynaa, sowsid bursiimo laguma samaynayo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Beeshanaad, iyadoo dowladda lagu heshiiyey 4.5 in mushkulad intoo la abuuray, mushkuladda cidda abuuraysaana hal beel ay tahay, haddana laleeyahay wadahadal baa lala furi, dowladdana qayb baa laga siin. Haddaba ciyaal weerada 4.5 mayaa loo soo qaybin jagooyinka laga siin doono dowladda Soomaaliya? Mise waxaa weeye annagaa abuuranay mushkuladda, haddana annaga unbaa macnihi wax ku noqonayna oo beelaha kalean kaga sid bursiinanaynaa kuraasta lasoo fariisinaya nimankii aan abuurnay? Macnuhu ma sidaasa? Marka arrinkaasna Soomaalida inay macnihii gadaal u fiirisaa fiican, runtan ay u noolaato. Wax la yidhahdo Shabaab ma jiro, wax la yidhahdo ma arkaysa ciyaal weerar ma jiro. Dhammaan waa wada Soomaali, waana wada qabiil, qof walbana waa la yaqaanaa. Soomaaliyana maanta ilaa one man one vote laga gaarayo 4.5 bay wax ku qaybsatay, shar iyo kayrba 4.5 in dowladnimadaas lagu qaybiyo, sidaasaa saxan. Ciwaankeenna waxaa weeye hadalkii Injineer Faysal Cali Waraabe macnihii uu sheegay. Haddaba Faysal Cali Waraabe hadduu diidan yahay ergeyga Somaliland loo soo magacaabay, shalayna uu soo dhaweynayay hadalkii xalay aan kuu sheegaya ee ah war ninkan waxaa loo magacaabay, waxaa loo diray Jabuuti in dhambaal ka dhan ah Somaliland jiritaankeeda uu Geella u geeyo, Muuse sidaa u sheego, ogaadaan idin dhahay aniga SMC haddaan ahay. Marka isla maantay xalay warkaan sheegay in Faysal Cali Waraabe uu radiyo, uu diido Cabdikariin Xuseen Guuleed ergeyga cusub, uu yidhaahdo annagu ergey baan leenahay, adna la yidhaahdo, soo kama dhigna warkaan kuu sheegaya ee ah Cabdikariin Guuleed in dhambaalkaasi ka dhanka ah Somaliland jiritaankeeda Geela loogu dhiibay? Idinkaa ka jawaabaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, Ramadaan almubaarak, Ilaahay hana aqbilo firdowsa.